Culummadu waxay ku yidhahdeen aabbe salaadda hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa halkan oo ah Masjidul Waalideyn oo ku yaala duleydka caasimadda ee Muqdisho. Maalinnimadii shalay halkan waxaa ka dhacay in gebi ahaanba la diiday in salaada janaasada lagula tukado marxuum la keenay halkan. Imaamka masaajidka ayaana u sheegay ehelada marxuumka inaysan suurtagalayn inay salaada janaasada kula tukadaan, maadaama loo sheegay marxuumka inuu ahaa taariku salaad. Maamulka masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyey sababaha ay u diideen, waxa uuna sheegay sidoo kale inaysan suurtagal ahayn inay salaada janaasada ay kula tukadaan nin taariku salaad ah.
Laba nin ay yimaadeen oo nin yidhi meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay, ninna uu yidhi meydka wiilkiisiyana. Waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay? Haa, waa ninka hore magacuu sheegay. Ma tuka jiray? Walaalkiiya wiilkii weydiiye, wuxuu ku yidhi war aabbahaa ma tuka jiray? Wiilkii wuxuu yidhi aabe salaadda waa ka tegi jiray, marmar waa dhacda inuu tukado, laakiin aabe salaadda waa ka tegi jiray. Culummadu waxay ku yidhahdeen aabe salaadda hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka. Sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay. Qofkii muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, salaada isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido, markuu dhinto ku tukan mayno. Sababtuna waxay tahay salaada waa rugniga labaad oo diinta islaamku ku taagan tahay. Waa shayga koowaad oo marka dadka ahlu naarka aakhire la weydiiya naarta maxaad ku gasheen, ay ku jawaabaan salaadan ka tagna. Maa salakakum fii saqara, jawaabta koowaad ay bixiyaan waxay tahay lam naku min almusalliin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhire marka ilaahay la hor tago shayga ugu horeeya addoon laga xisaabiya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya addoon ilahay hortiisa laga xisaabiyo salaada. Hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda, haddii salaada uu ku dhacaana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey. Qofka salaada ka tagaa, saxiix muslimka waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam man taraka salaata faqad kafar. Imaamu Tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada, qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukano, sidaasaan iskaga dayni. Isagoo caafimaad qaba hadduu diiday, ilaahayse wuxuu kala kulmuu leeyay. Sidaas wey sida dhacday, sidaasna wey sida aan u socon. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waa sax, waa ugub sababta annagu intaan arag, aniga laftkayga waa igu cusubta. Sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay, annagaa bulshadan Soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan, dhammaantood 100% muslimaan ka aaminsan. Qofka isagu gaalooba waa shaksi gaara. Maadaama sidaas ay tahay, mayd la keeno annagu ma weydiino maxaa tahay ma nidhaahno. Dadka wadaana nama yidhahdaan taarku salaadaan wadnahay ma noogu tukayda, nama yidhaahdaan. Laakiin shalay waxaa dhacay in qof inta soo aday uu yidhi taariku salaad weeye meydka bannaanka noo taagan. Kadibna dadkii waday haddii la weydiiye ay yidhahdeen salaaduu ka tegi jira. Sidaasaa keentay bulshada xaadkola bulshada markii horeetoysan fahmin sababta loogu tukan waayey, qaar badana inkiray. Laakiin markii aan u caddaynay oo aan nidhi taariku salaadu ahaa, dadku way ka qanceen, wayna fahmeen wejka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay. Taariku salaadnimadana annagu aanan kula tumin, ilaa annagu maba aanan noqon meydkan midaan annagu ku tuhanay ma, laakiin waa mid dadkii waday iyagu ay ku xaqiijiyeen. Sidaas markay timid marka arrintii inta badan bulshadu way ka dawoobeen. Ilaahay baa ku mahadsan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay ka soo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.